Waa la fiican yahay, nabad ile waa roonahay.
Ma roonaatay?
Haa.
Maanta sidaa iskale.
Waa ii
soo liitaan ka tegey.
Waa ii qabataa, waana roonahay, nabad ile.
Xarunta dhexe Xabeeb Mental Health and Rehabilitation Organization ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo ah la taliya sare ee caafimaadka maskaxda ee wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana maamulaha guud ee xaruntaasi, kadib markii uu muddo ku dhow 2 bilood safar shaqo uu ku joogay dalka Mareykanka. Dr Xabeeb ayaa intii uu ku sugnaa dalka Mareykanka waxa uu ku guuleystay Somali Humanitarian Award, oo ah abaalmarin samafalka Soomaaliyeed, taas oo la guddoonsiiyo shakhsiyaadka ku suntan u adeegidda bulshada, gaar ahaan dhinacyada bini'aadanimada iyo caafimaadka. Munaasabadda soo dhoweynta oo lagu qabtay xarunta dhexe ee Doctor Xabeeb ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan dhakhaatiirta, shaqaalaha iyo bukaanada isbitaalka Dr Xabeeb iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu hirgelay Dr Xabeeb muddadii uu maqnaa iyo xaaladda guud ee bukaanada, iyagoona si gaara ugu hambaliyeeyey abaalmarinta sharafta leh ee uu ku guuleystay.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin weyn. Waxaa xaflad soo dhoweyn ballaaran u sameynaynaa dhakhtarkeena Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo muddo bil 15 cisho ahaa nooga maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka, taas oo lasoo guddoonsiinayay abaalmarinta Hero Award, taas oo wax badan ku muteystay, ka badanna wuu mudnaa. Doctore, bukaanka maanta dhan waxay saf kugu jireen, ay ku sugaayeen, ay ku faraxsanaayeen soo dhoweyntaada waaye. Waxaa ku leenahay soo dhowow. Intaa naga maqneed waxyaabo badan aanoo suuro galay, sida in aan dhameyno annual reportka sanadka 2019, 20, 2021, 22, 23, 2024, 2025.
Waxaa farxadda noo ah maanta imaatinka uu imaaday oo dalka uu ku soo noqday, uu maqnaa muddo ku dhow 2 bilood ku dhow oo maqnaa, insha Allah Ilaahay soo celiyey. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay soo laabashada uu dalka uu ku soo laabtay iyo Hero Awardka uu qaatay, macnaha meesha lagu casuumay. Aad u mahadsan yahay. Waan soo dhaweynaa, soo dhaweyntaasaan maanta u joognaa, insha Allah. Ilahay idinkiisa waxaa waaye waxaan leenahay doctor soo dhowow waan leenahay.
Maanta waxaan ka soo qayb galay soo dhoweynta Doctor Xabeeb, saaxiibkeena, dakhtarkeena weyn ayaan soo dhoweyneynaa maanta oo muddo dheer naga maqnaa. Ayaan ku soo dhoweyneynaa xaruntii weyneed ee Doctor Xabeeb. Marka doctor, waxaan leenahay soo dhowow. Intaa naga maqneed aad ayaan ku townay. Marka soo dhowow, soo dhowow doctor, mar koowaad iyo mar labaad soo dhowow. Anoo ah Cabdiweli Ibraahim Cabdi, Bulbul Pharmacy.
Dhankiisa, Dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo ah la taliya sare ee caafimaadka maskaxda ee wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ah maamulaha guud ee Xabeeb Mental Health and Rehabilitation, ayaa ugu mahadceliyey dhammaan dadkii iyo hay-adaha garab istaagay helidda abaalmarintaasi. Sidoo kale wuxuu si gaara ugu mahadceliyey dhakhaatiirta, shaqaalaha iyo bukaanada xarunta sida qiimaha leh ee ay maanta u soo dhaweeyeen. Doctor Xabeeb ayaa xusay in abaalmarintan ay tahay dhiirigelin dheeri ah oo ku aadan sii xoojinta adeegyada caafimaadka maskaxda ee hay-addu u fidiso bulshada Soomaaliyeed.
In halkan ay ku jiraan 67 bukaan oo aan ehel lahayn, oo meel loo carsada lahayn, oo cid kafaalo qaadaysa jirin, oo taariikhba qof maskiin noo keenayey ama noolaga baxsaday ama annaga dariiqyada iyo suuqyada ka soo aruurinay. Waa soo bandhigaynaa cid alla ciddii kafaalo qaadayso, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday ay tahay dowladda federaalka, hadday yihiin ganacsatada. Waxaan u baahannahay 64 bukaan in la kafaalo qaado oo ehel lahayn oo masaakiin ah. Intaasna waan ku daraynaa. Intay soo dhoweysay aad bay u mahadsan yihiin.
Halkan waxaan ka baxay 13-kii Disembar 2025. Runtii 14-kii Disembar markii aan ka tegey Minneapolis, Minnesota, si wanaagsan ayaa lay soo dhoweeyey. Waxaan ogaaday inaan ahay nin qiimo badan. Waxaan ogaaday inaan ahay ninay bulshada jeceshahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa walaalihii ii soo diray invitationkaas ama martiqaadkaas oo ahaa Somali Hero Award inaan ka qayb galo. Markii 20-kii December la gaaray, habeenkaasna waxaa la guddoonsiiyey biladii ugu qaalisanayd ee qof Soomaali ah la guddoonsiiyo oo lagu magacaabo Somali Humanitarian Award. Runtii anaa u mahad celinayo dhallinyarada qiimaha badan, maamulka, shaqaalaha, gabdhaha qiimaha badan, wiilasha qiimaha badan. Anaa u mahad celinayo soo dhoweynta ay ii sameeyeen ayaan waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, Etoobiya, Soomaaliya oo dhan in shaqadii dib ugu soo laabtay. Saakayba aan bilaabay hawshii diagnoska iyo managementiga. Taada kale, xanuunka epilepsy ama qalalka, isbitaalka keliya ee ku guulaystay muddo 2 sano ah daawada soconayso, labadaas sanay daawada socotana bukaankii dib aan loo qabanayn seizure-kii. Ku soo dhowaada, aadaad umahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.